Cid kastoo Soomaalinimo ixtiraamaysa ama isku imaanshaha Soomaali ka talinaysay, hub hanala soo gaadho, annagaa dagaalamayna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta salaan lagama gaadho, xasuuq baa nagu socda, annaguna kacdoon baan wadnaa, kacdoonkaasoo ka kacay xasuuqa inagu wadda jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxyaabaha ummadda sii kiciyey waxaa ka mid ah inuu odayga bitriga ku shaqeeya Ciro la idhaahdaay oo odayaashayadii dhaqanka 21 qof ahaa markaanu Hargeyso ugu dirnay uu waxba ka aqbali waayey, halka markuu salaadiintii beesha Isaaqa, weliba beeshiisa Garxajis ahaay.
Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada wadayaal. Xaaladii weli way sii adkaanaysaa. Daryaankan risaasti aad maqlayso kii saaka meehe, waa maanta duhurkii. Jabhaddii waxaa weeye buurtii Gacan Libaax ayaa waxaa weeye dadka sida yeelaysa ee Cire kooxdiisii. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan ayaa kusoo qulqulahaya magaaladii waxa weeye Boorama. Dhallinyaradu wixii qori haystay qoryahooda ayay qaateen, duurka ayay aadeen. Weerar bay rabaan inay habeenkii kusoo qaadaan, oy jabhadeeyeen, oy jidadka u galaan, oo gaadhiyaasha ay gubaan, naartooda ay kiciyaan. Nimankiina dadkii shacabkahaa ayay xasuuqahayaan. Wiilkan dhallinyarada hadda wuxuu leeyahay, qof alla qofkii Soomaalinimo ku jirto hubhaa nala soo gaadhaan, annagaa dagaalamayne. Nimankan horta waxa ciilahaya hadda waa la soo ogaaday, waa rag aad u geesisoon. Raggan qalasyada Dhulbahantay waa kasii daran yihin, laakiin dhibaatada haysataa hub ma haystaan, waa qaaxooti, waa sacabooley, dad nabad un jooga unbay ahaayeen. Dhallinyaradan meel xabad ka dhici weligood maysa arkinba, nabad bay ku noolaayeen. Laakiin dhibaatada taagan waxay raggan iskaga caawiyaan layn haya ma hayaan. Qorigaa hadda aad arkaysay ee wiilka dhallinyarada u wado askartay ka furteen, dhagax bay kaga furteen. Mid baa waxa weye qorigiisi ka carara markay xabadii ka dhammaatay, xoog bay kaga qaateen. Hagaag, xaaladdu marka way kasii dartay oo hadalkii maanta Ciro uu hadlay iyo kii odayaashiisu ay hadleenba uu soo dirsaday Garxajis way oga sii dartay, sababtoo ah dhalinyaradu waxay leeyihiin odayaashaanadii inta ka tegey ee Ciro u tegey ee ergada iyo dacwadda ugu tegay ee yidhi xeerkan ma oggelin, wuu hor istaagay, dhagna jalaq buu u siin waayey, wuu diiday. Odayaashiisii uu soo dirsaday ergadaha markay imaadeen oy hadleenna wuu aqbalay bay leeyihin hadalkoodii. Marka ma kuwiisaa boqorro ah oo kuwa annaga miyaa ma dhibaanay leeyihin, annagaa nalayase sooma waan kala bixina ayay leeyihin. Ciidamo aad u fara badan oo rag anigu aan aqaana ay kamid yihiin oo ganacsato ah oo uu kamid yahay yarkii qabay Safiya Tusmo iyo rag kale oo dhalinyaro fara badan oo jaamacada dhigahayay, wixii oo dhanba hub bay gurteen, duurkay galeen. Xogow ragga waxa weeye hubkaa ku yar, hubkaa ku yar, dhaqaalo oma yar. Hadda wixii ka dambeeyay hubsaa la raadsan doonaa. Xaaladdu marka lama saadaalin karo. Waxayba taagan yihiin annagu Ciise wax naga galay maba jirtaba, Ciisena xabad kuma ridayno, Ciisena waxba iskumaba haysano. Maanta wixii laga bilaabo waxaa weeye jabhadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro waa inaan iska celin. Raggan waxaa weeye sababta ay saa u yeelahayaan ee loo kari lahay maxay ta dhalinyarada raggan waxaa weeye waa la bahdilay, way calool ga'een, raggoodii baa lagu horlaayey, gabdhahoodii baa lagu horlaayey, wiilal yaroo dhudhubano diriisku uu ka dhacahayo oo askaroo baaba ah ayaa dhallinyaradii xabad la dhacaysa iyagoo dhowrayo laynaya, ciilkaa ka batay. Marka xaaladdu mid la saadaalin karo horta ma oho. Ninkii u malaynaya inay baashu ay fadhiisatay oo baashu hadda okay ay noqotay oo wax dhibaataa aysan jirin, ninkii u malaynayo asagay u taallaa, asagay u taallaa baan leenahay. Ninkii u malaynayo xaaladdu farahay ka baxday. Anigu waxaan ku leeyahay, maxaan ku leeyahay? Xaaladdu farahay ka baxday. Nimankii waxa weeye Samaroon kulli hubkay gurtay, doorkay aadeen dhalinyaradii, wixii qori heli kare, wixii kalena magaalada bay qasayaan, qoryihii bay askartii la qabsanayaan. Askartiina waxa weeye nagtay ku haysaa, way laynaysaa. Isbitaalka muuqaalada laga soo duubahayo dhibaataday geysanayaan waxaa ka mid ah dadkiibay nagta ku hayaan oo laynayaan. Isbitaalka intay soo dhex galaan nimankan ayagoo ciidda ka badan, intay isbitaalka soo dhex galaan ayay dadkii xabad la dhexayaan, dhag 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 dhag. Askarta runta isbitaalka maxay ka soo doortay? Waxa ummadda Ilaahay ka yaabiya waa halkaas. Isbitaalka maxaa kaga dhex jira? Isbitaalkan askartan maxaa kaga dhex jira ay soo dhexgelayso oy daydayayaan? Waa arrinka qof kasta uu isweydiinayo. Dadka bannaanka waxaad ku yeelaysa ku yeel, laakiin isbitaalkan dhaawacyaday dhammaystirayaan oo laynayaan. Taasaa waxay sii keenaysaa cadaawad kale.
Cadaawad kale sii abuuraysaa, waayo ninku dhaawac tirahay oo dhaawacaadi kasoo dabagelahay oo meesha u malanhayo inay dadku ku xoonsan yihiin oo u badan yihiin. La banaanka dhalinyarada way cararahayaan oo markii xabadda lagu rido way ka warwareegayaan, laakiin isbitaalku hal ilin uu leeyaho laga soo galo iyo ilin laga baxo. Ilinkii laga soo gelahay hadday kasoo galaan dadka oo meesha tuuran ayay rabaan marka sida ari xere ku jira inay naafre ruux ruux oo la dul istaagaan, ruux ruux oy madax ka toogtaan. Nimankan dhaqanka ay wadaan dhaqanmo. Ciidamo hadda fara badan buu soo daabulhayaa Ciro oo gobolka kusoo daabulhaya. War ciidamadan waan kuu sheegay, Ciro way ooga darahayaan, faa'iidana ma jirta. Nimankana after 2 days oo dambe hadday joogaan risaas iyo hubba helahayaan. Waa xaqiiqtaa anaa ku dhah. Risaas after 2 days risaas bay helahayaan. Dhinaca Jabuuti ka hela Ciise isku dhacsana ay lahaayeen baxeerkiinimada cafina waxbay nagu haysana, waxa doonta samaysta waxa weye kasoo qaata. Dowladda Soomaaliya badda usoo marisa ama Jabuuti uga soo daadisa, waa easy. Soomaaliya intay hub iyo dabajeecyo iyo dhashiikayaal kasoo buuxisay Jabuuti kasoo dejisay, halkan looga soo gelin karaa, soo qaadan karaa. Si ay ku helaanba hub waa helayaan ragga, meel ay kasoo qaataanba, Abiy iyo xagga u doontaa kasoo gataanba, hub bay heli doonaan. Hub markay helaanna meeshan naarujahanaba ka dhici doonta oo mana muuqato meel ay ku dhimatay 50 wiil, meel ay ku dhinteen 40 iyo waxaa weeye xoogow bay hadaayta maraysa dhimashadu. Meel ay 50 wiil ku dhinteen, 300 iyo hodhadhana ay dhaawac yihiin. Raalli ahow oo 2 days aa lagugu yeela. Dee waxaan mudaaharaad walaalka mudaaharaad waxaa weye tii gaas baa la tuuraa, xabadda kor baa dadka looga ridaa, dadka la yar caycaydhsadaa, saasuu ahay. Laakiin xabad lagugu shuud garanaya wadnaha lagala dhacayo, taa waxay ahayd mudaharaad askar hor istaagi si waxa ma ahayne. Dadkan inay laayaan loo soo dirayba oo lagu dhahay amar lagu siiyey xasuuqa dila, waxaad aragtaanba dhagax idinku soo tuuraaba, kii dhagax xaggiina saa ugu soo tuuraa wadnaha kaga dhufta. Saasay ahayd. Askartii meesha la keenay bahla jaahiliinay ahaayeen, tababar aan lahayn, waxba aan lahayn, diin aan lahayn, dhaqan aan lahayn. Dad hadday yihiin bini aadan oo islaam oo Soomaaliyeed oo Ilaahay ka yaabay, xabadda way kor bay u gani lahayn dhiigga muslimka. Laakiin dhagax baa qof kusoo tuuri, xabad buu doomarin, wuu toogan. Shalay taa waxaa markhaati aad iiga wadatiin dhammaantiin intiinay daawanaysa inay jilbaha intay dhigtaan uu ninku saa u shuud garaynay sida xunta in la toog bari, saas intuu iskula fadhiiso dhac jilibku dhiganaya, waa shiishay. Dadka maxaa loo shiishaya, loo laynaya? Oo dad mudaharaadi ba leeyahay, dad mudaharaad kuwii la dadaj jiray, la yar caydhsan jiray, xoogow sunta wax ka ilmaysisa lagu turturi jiray, dadkan la layn waa. Horta meesha cuquba ka dhacda, dhallinyaradana way kacsanta, kullina hub bay kala barhkooda qaateen, duurka iyo magaalada duurkeeda jaakada way gashadeen, way wada galeen. Dee bahasha habeenkii baa la ismari, waddo lasoo marana male, waddo kasta way jari doonaan meel kaste. Waad arkaysaa halka intii dhexda loo galay gaadhiyaadii wax socda inay nagta laga saaro la laayay, inta kale dhiman baa ka daran. Sabanay heli doonaan gaadhiyaasha ay ku gubaan, bam bay heli doonaan ay waddada ay geliyaan. Dee Cira aday kuu taalla, aday kuu taalla, balaayo kula madax ruuxsanaata.